Guddoomiyihii baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golayaasha Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin diyaargarowga ku aadan qabashada doorashooyinka dhowaan ka qabsoomi doono deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu wax kama jiraan ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray Sheekh Maxamed Shaakir. Gudoomiye Casir oo faahfaahin ka bixiyey qorshaha doorashooyinka iyo wakhtiga ay dhici doonaan ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan isugu yeernay in aan halkan ku qabanno shir jaraa'id kaasoo ka jawaabaya warar ka soo yeeray magaalada Dhuusamareeb, Galmudug, wararkaasoo ka hadlayay doorashada Galmudug iyo mandatekii Galmudug ay haysatay, wakhtiga uu ku egyahay iyo waxa ay Galmudug sharciyadeeda wax ku saabsan warar ah ka soo baxay. Ayaan waxaan rabnay inaan maanta meesha tan aan idinla wadaagno si aan uga bixinno jawaabta ku habboon, taasoo ah aan rabnay inaan caddeyno. Marka ugu horeysa, dowlad goboleedka Galmudug waxaa la dhisay bishii Juun dhexdeedii ayaa la abaabulay ama la dhammaystiray baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo ay markaas diyaar ku ahaayeen erge badan oo ka kala timid degmooyinka iyo gobollada ay ka kooban tahay Galmudug. Isla markaasna intaan baarlamanka lasoo xulin ka hor la hor keenay dastuurkii lagu maamuli lahaa Galmudug, halkaasna ay ku ansixiyeen 800 oo ergo in ka badan. Kabacdi dastuurkii sidaas ahayoo ergadaas ay ansixisay oo qabaa'ilada kala duwan ahaayoo ahaa ilaa iyo 11 qabiil ka koobnaa oo Galmudug wada dhistay. Baarlamankii markii lasoo xulay waxa ay halkaa haddana ku doorteen isla bishii Juun dhammaadkeedii waxay ku doorteen guddoonkii baarlamanka. Bishii toddobaad afarteediina waxaa la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaa darteed madaxda degan magaalada Dhuusamareeb waxaan u sheegaynaa dastuurka dowlad goboleedka Galmudug inuu ahaa midkaas, baarlamankii dowlad goboleedkana inuu ahaa 89 xildhibaan, in aan baarlaman kalena jirin, aanay jirin maaragtay dastuur kalena aanu jirin, saldhig kaleeto ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug uu ku shaqeeyana uuna jirin. Madaxweyne sharciyan ah oo wuxuu jiri karaa oo keli ah markii la gaaro wakhtiga doorashada. Qabaa'iladii deegaankana waxaa looga fadhiyaa inay soo doortaan xildhibaanadii.
Dhanka kale, Axmed Baasto oo ah madaxweyne xubno ka tirsan Galmudug ay ku doorteen Cadaado ayaa dhankiisa sheegay in ay ka go-an tahay sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinkaasi.
Forgery ananagu naqaan haddaan ahay madaxdii hore ee Galmudug aasaasayaasheedii ah, midda hadda joogtana ka soo shaqaysay dhismaheedii iyo abaabulkeedii, haddeerna hoggaankeeda madaxda u ah. Waxaan diyaar u nahay dastuurkii hore oo 89-ka iyo waqtiga doorashada iyo baarlamaan cusub in la keeno oo uu doorto madaxdayadii oo kaleeto soo waday muddadaasina. Qofkii rabaana xor buu u yahay inuu isi sharaxo, qofkii aan isi sharaxayna raalli bay bulshadu ka tahay. Waqtiga aan ilaalinayno iyo jiritaanka Galmudug iyo nolosha Galmudug, cid laga yeelayo muddo kororsi, cid laga yeelayo dastuur aan jirin, cid caqabad Galmudug looga fadhiisanaya midna ma jirta. Waxaan diyaar u nahay inaan waktiga iyo timeka iyo doorashada iyo dastuurka iyo sharciga iyo guddoonkaas sida maamulada kaleeto ay wax u dhisteen inaan u dhisanaan diyaar u nahay.
Salaad Maxamed Salad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.